Masii anba qaadi doona, halka Arsenal aan ka warqabno siday high flying u yihiin. Man City garaaceen ayaga iyo Tottenham Hotspur hogaanka isla hayaan. Arteta iyo kooxdiisana waxaa leeyahay masii shiraacan doonaan next markii laisku soo laabanayo qaramada xigta ee Novemberna. Maxaa u qabsoomi doona? Shaqada culus waxay kaga bilaabaan dhankaas iyo bridge. Good newska Arsenal jira waxay tahay Bukayo Saka dib ugu soo laabanaya kulankan, ciyaari karo. Dhanka Chelsea, Malo Gusto oo ganaax kaga maqnaa usoo laabtay. Reece James maalmihii ugu dambeysay tababaro wada, asigana shaxda kuwaad inuu soo geli karo shaki ayaa ku jiro. Dhinaca kalena markii la fiiriyay, Enzo Fernandez iyo Caicedo dhankaasi Latin America kulamo isreeb kusoo ciyaareen, waa diyaar, ready, waa diyaar, laakiin sida ay teembada kulankan u qaadan karaan, 90 minute inay ciyaari karaan, waxay ku xiran tahay sida adkaysi u muujiyaan iyo diyaar garowga ay geli karaan. Ciyaartan shaxda macquulka ee labada kooxood kusoo geli karaan waxaa le mar kale Arteta waxay u badantay go'aan adag inuu qaadan doono, goosha uu qaban doono Raya, Ramsdale uu keedka geli doono. Sida caadigana Magalhaes iyo Saliba iyo White iyo Zinchenko way iskaashan doonaan. Declan Rice iyo Odegaard ciyaari doonaan. Shabakadu Squad waxaa leedahay Fabio Vieira in lagu soo kabaa laga yaabaa, halka sidoo kale tana Martinelli, Gabriel Jesus iyo Bukayo Sakane ee lagu soo bilaabi karo. Dhanka Chelsea marka la fiiriyo, Axel Disasi dib ugu soo laabtay, iyo sidoo kale marka la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Malo Gusto, halka goosha uu qaban doono Sanchez. Silvana kama marno, Colwillna garab kale u ciyaari doonaan. Qadka dhexe Gallagher waa always available, ninka fitka ee seasonkan Chelsea la qabsaday, asigana waa lagu soo bilaabi doonaa, halka Caicedo iyo Enzo lagama reebi karo. Dhinaca kale Raheem Sterling asigana waa diyaar, wuxuu rajeynaya maadaama qaramada uu ka nastay baryahan soo isku kacsan yihiin, bandhigiisa kulankii ugu dambeeyay Burnley mar kale gudaha garoonka uu ku dabaqo, uu si high class u ciyaaro. Cole Palmer lafdheerta dhaawac kasoo gaartay ama jug lugta markii qaramada la ciyaaray, hal kulan 21 jirada Ingiriisku ciyaaray kadib uu kasoo laabtay, laakiin hadda waa fit, kulankan in lagu soo bilaabo u badantay maadaama kooxda asigana si fiican ula qabsaday, Jacksonna weerarku hogaamin doonaa. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in dabcan 2 gool iyo 1 ay ku badin doonaan naadiga Arsenal. Gunners haddii ay sidaas sameeyaan, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhaan afar kulan oo isku xigto oo ay ka badin doonaan naadiga Chelsea. Hadda saddexda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan la ciyaaran way ka badiyeen. Weliba waxaa le Pochettino markii laga soo tago, saddexda macalin ee ugu dambeysay Chelsea joogeen seasonka hore ama dhawaanahan joogeenba, Arteta wuu garaacay Thomas Tuchel iyo Graham Potter iyo Frank Lampard, intaba wuu ka badiyey. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Gunners hadda dhawaanahan guulaha ay ka helayaan markii la fiirsho, adiga lixdii kulan, toddobadii kulan ugu dambeysay lix kulan meelahaas ay badiyeen, waxaa leeyahay waxay u dhigmataa 25 kulan ee ka horeysay waxaa ku adkaan jirtay Gunners inay Chelsea wax ka shaxaadaan ama ay la qaybsadaan. Marka dhawaanahan Gunnerska bandhig fiican, Gunnerska guuleysanayeen, ma dabaqi doonaan? Waa su-aasha taagan oo dabcan isweydiinaya. Idinkana commentigana ka dhiibta. Aniga dhankayga waxaan qabaa ciyaartan inay kusoo idlaanayso barbardhac 1-1. Sidoo kale tan waxaa igala qayb qaateen oo muuqaalo iisoo duuban oo barnaamijkan aan ku diri doonaa saaxiibada qiimaha badan ee baraha bulshada adeegsadaan, sidoo kale tana meelo kala duwan joogaan, sida saaxiibka Ibraahim Carab oo kaleeto oo muuqaal uu soo duubaan soo qaadana hadda daawan doontiin, oo ciyaartaas saadaashada ka dhiibanaya waxay kusoo idlaanayso, iyo sidoo kale saaxiibkii asigana Arka oo asigana dabcan saadaashiisa dhiibto baraha bulshada isticmaalo ciyaartan. Weliba Arka waa iga yaabsho, wuxuu dhahayay 0-0 ay kusoo idlaanaysaa. Marka Arko se camal ciyaar dabcan Arsenal iyo Chelsea is hayaan, gool la'aan la baxaa maleda, maadaama Chelsea iyo dhalinteeda yar tahay, Gunnerskana ku dabaqda. Marka 0-0 halisla warar caadiya ka wadaa. Dhan kale markii aan fiirina Cabdirasaaq Islow, asigana oo dhankaasi UK joogana, qayb uu ka yahay tiimka baraha bulshada adeegsado ciyaaraha ka faallooda, kulankan saadaal ka dhibtay. Weliba Carab iyo markii la fiirsho Islow labadaba Arsenal ee taageeraane, guusha waxay siiyeen kooxda Gunners, waana siday u badan tahay waaqici ahaan oo caalamka ay qabaan inay Arsenal badin karto kulankan, haddii Chelsea dadaalna barbardhac kusoo idlaan karto. Chelsea oo badiyaan waxaa waaye wax kale oo la yaabay noqon doonta. Waxaan ku saleynaynaa xaaladda hadda lagu jira iyo waaqiciga. Marka saaxiibadan soo dhaweynana muuqaalada soo duuban laba laba daqiiqa dabcan hadda bilaabi doonaa daawada, dan kadibna waxaan sii wadaynaa wargeysada. Marka aadayaan u mahadsan yihiin tiimkaas dabcan codsigan dhahay barnaamijka ala qayb qaata, ciyaartaana barnaamij ku daahfurana, bal aragtidiina ka dhiibtane, way ku mahadsan yihiin. Qof kasta isagoo shaqo ku jiro oo waqti dabcan aan heli karin oo iisoo duuba, taasoo ixtiraamka ii muujiyaan aan kaga mahad celinayo.
Waa idiin salaamayaa asxaabta Ustaad Sakariya iyo dhammaan. Saa ognahay, isbuucan kulan waxaa jira, kulan adag, waxa waaye London Derby, Chelsea oo hadda soo hana qaadayso, Arsenal oo labadii sano ugu dambeysay projecteeda kor usoo kacay. Marka kulankan kulan adag waaye, inkastoo Arsenal ay favorite tahay, laakiin wax walbaa ka dhici karo. Saa ognahay, waxaa waaye banooniga markaa banaanka joogtid kooxa loo saadaalina. Hadda odds haddii aan raacno, Arsenal loo saadaalina, laakiin garoonka gudaha markii la galo wax walbaa ka dhici kara. Marka aniga laakiin saadaalinteeda waxa waaye waxaa ku adkeysanaya in Arsenal kulankan badin doonto, 2-1 ay ku badin doonto, inkasta oo Chelsea sanadkan waxa waaye natiijooyinkooda ay heshay aysan u dhigmin bandhigooda. Mar walba bandhig adag ay soo bandhigaan, ciyaartooy fiican ay haystaan, Pochettino kooxda oo soo dhisay, maxaa la qaabku ciyaarayaan iyo waxaas oo dhan. Hadda James xitaa usoo laabtay, inkastoo san 100% ahayn weli aan la hubin. Marka kulankaas wax walba ka dhici karo. Xagga Arsenal waxaa leeyahay Bukayo Saka iyo Gabriel Jesus iyo Martinelli aa laga yaaba markoodii ugu horeeysay inay macnaha season ay kusoo wada bilowdaan. Saa ognahay, saddexdan saddexdii sanadkii hore waaye 63 gool ay ku lug yeesheen, laakiin sanadka chance ma aysan u helin inay kusoo wada bilowdaan. Mar walba qofka ka maqnaa, mar Jesus aa maqnaa, mar Martinelli aa maqnaa, kulankaa dambeeyna waxaa maqnaa Saka. Marka kulankan waxaa leeyahay chance waa inay kusoo laabtaan. Marka waxaa leeyahay kulankan markaa u fiiriyo xaggaas Arsenal 2-1 inay ku badin karto. Dadka qaar waxaa la isweydiinaya Havertz oo kale, waxaa leeyahay kooxdiisa hore ma kusoo bilaaban doonaa base dhexdaas Partey kusoo bilaaban doono, yaa kusoo bilaaban doona? Kulankii hore Man City oo kale ma waxaa kusoo bilaaban doona ninkii ahaa Jorginho? Marka su-aalo badan xagga Arsenal saaran. Xagga Chelsea waxaa saaran Mudryk oo form soo helay, kulankii u dambeeyey gool dhaliyey, Burnley ka dhaliyey, xulka gool khatar dhaliyey, iyo Sterling yaa lagu soo bilaabi doonaa. Palmer inkastoo dhaawac yar soo gaaray, asana yaa lagu soo bilaabi doonaa. Gallagher oo kale waxaa leeyahay ma laga maarmo, maadaama dhexdaas raacasho badan u baahan tahay, asaa balance ka dhigaho, inkastoo taageerayaasha qaar ay qabaan oo Chelsea Gallagher in laga saaro, meesha Palmer lasoo geliyey. Marka xagga Chelsea xitaa maxaa leeyahay line-upka waxa waye su-aalo badan saaran, laakiin waxaa is leeyahay saddexda dhexda caadi inuu kusoo gali doono. Marka wax walbaa ka dhici kara, laakiin waxaa aniga ku saadaalinaa 2-1 to Gunners. Waa inoo beri.
Waa islaamay asxaabta ku xiran Ustaad Zakriye. Waxaan rabaa inaan saadaalin ka bixiyo kulanka adag ee isbuucan Arsenal iyo Chelsea ku dhex mari doona gegada Stamford Bridge. Kulankan waa kulanka isbuuca ugu adag. Arsenal sanadkan horyaalka u tartameysaa, halka Chelsea lacag badan la geliyey, macalin cusub uu imaaday, laakiin waxaa u maleysaa in kulamadii u dambeysay ee chance lasoo qabsatay. Marka kulankan wuu adag yahay, waana kulanka indhaha lagu wada haayo. Marka kulankan aniga xaggeyga haddii aan labada kooxood qiimeyn ku sameeyo, Chelsea markay gurigeeda ku ciyaareyso, big game ciyaareyso, waxaan aragnay gamekii Liverpool ee u baxday, difaac ahaan way isa soo adkeysaa, maxaa la dhahaa, si gool looga dhaliyo way adag tahay, laakiin gool dhalinta ah ku adag. Arsenal sidoo kale kulamada awayga ee tahay rikoorkeeda aad uu u fiican yahay, weliba shabaqay inta badan ilaashataa. Saliba iyo, maxaa la dhahaa, Gabriel waa labada difaac kulamada ugu badan oo xiriir ah iska garab ciyaaray hadda sanadkii hore ilaa iyo hadda. Marka kulankan waa kulan adeegiisa wata, laakiin Arsenal ayada xataa chance sameynta way ku adag tahay, yacni gool dhalinta sanadkan weliba wixii laga filayay maysan sameynin. Marka saas darteeda, maadaama kulanku uu adag yahay, haddana labada kulan u dambeysay ee Arsenal iyo Chelsea ku ciyaareen Stamford Bridge waxaa badisay Arsenal. Marka kulankan aniga waxaan ku saadaalinayaa 0-0. Sababta 0-0 u qaadanaya waxay tahay difaacyada labada kooxood waa kasoo sheekeeyey inay adag yihiin. Chelsea gool dhalinta inay ku dhiban tahay waa wax la ogyahay, halka Arsenal ayadana aysan chance clear ah oo waaweyn aysan sameyneynin sanadkan. Marka kulankan haddii xataa labada kooxood ee mid badinayso, waxaan u maleynayaa in uu noqon doono kulan lagu kala badin doono 1-0, laakiin aniga saadaasha kulankan aan qaadanayo waa 0-0. Marka waa arki doonaa wixii dhaca insha Allah. Asxaabta Zakri, macalin Zakriye waa idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay runtii YouTube-ka iyo Facebook-ka Ustaad Zakriye inaa kasoo
Waa ku salaam saaxib Sakariye, adiga iyo daawadayaasha ku xiran channelkaaga Sakariye Cabdi. Waa idin salaamayaa dhammaantiina. Ciyaarta maanta ee Arsenal iyo Chelsea, ciyaar big game ah oo runtii guriga Chelsea la joogaa. Maxaa la dhahay, Chelsea sida hore hadda way dhaantaaho, kulamadii ugu dambeeyay form fiican ay heleen. Saddexdii kulan ugu dambeysay ay ciyaareen way badiyeen, labadii kulan ugu dambeysay Premier League ay dheelaan way badiyeen. Dhibaatadii ka haysatay gool dhalinta hadda xoogaa way ka fiicnaadeenoo labadii kulan ugu dambeysay Premier League ay ciyaareen lix gool ay dhaliyeen. Marka hadda Chelsea xoogaa form ay ku jirtaa. Dhinaca kale Arsenal iyadana form ay ku jirtaa, hogaanka Premier League waxay la haysaa kooxda Tottenham sidaa ogtiinba. Waxaa ogaataa oo kale ciyaartan Arsenal iyo Chelsea kulamadii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxaa aad u badinaysay kooxda Arsenal, oo xitaa guriga Stamford Bridge ee Chelsea ku dheesho saddexda kulan ugu dambeysay labada koox ku ciyaareen, saddexda kulan waxaa badisay Arsenal. Weliba haddii Arsenal ay Britol gurigaas kusoo badiso mar kale, waxay noqon doontaa rikoor. Marka haddii Britol Arsenal ay mar kale kusoo badiso garoonka Stamford Bridge, waxay noqon doontaa rikoor ay noqon doontaa. Arsenal waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay ee afar kulan isku xigta oo Premier League ah kusoo badiso garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ku ciyaarto. Weli taas hore uma dhicina lagu leeyahay. Marka Arsenal Britol haddii badiso, meeshaas rikoor ay keeni doonaan. Ee dhanka kale macallimiintana waxaa aragtay in laba macallin oo aad isku yaqaanaan ay yihiinoo ilaa yaraantooda isla soo shaqayn jiray, isku koox ahaayo, Paris Saint-Germain isla joogi jireen. Maantana Arteta wuxuu dhahay macallin Pochettino walaalkii iga weyn oo kale waaye. Marka laba macallin oo is yaqaana iyo laba koox oo xifaaltamo oo diris ah oo London derby ah waaye. Marka ciyaartan ciyaar xiise leh waa, Sikriyo. Ani saadaalinteedana waxay noqon doontaa, marka labada koox fiiriyo, Arsenal inay badan doonto oo 2-1 ay ku badinayso kooxda Arsenal.
Chelsea-na beritoole haddii ay formkooda sii wadanayaan, waxay u tahay fursad kale, sababtoo ah kulan badan oo adagaa sugayaan. Arsenalna waxay ku qasban tahay inay mar kale badiso oo kulan adag oo away ah ay soo badiso, dadkan ay tusto inay hogaankan Premier League sii hayn karto, mar kale xitaa ay u tartami karto horyaalka Premier League amaba ay qaadi karto markaan. Marka ani saadaalinteeda mar kale waxaa waaye 2-1 waaye. Adinkeeda saadaalintiina waa arki doonaa, saaxiib yaal. Waa mahadsantihiin.
Back to paperska markaan aan soo qaadano paperska gudaha Ingiriiska markii aan ka bilaabnay, waxaa mawduucda haysta Guardiola kale. Wuxuu leeyahay warbaahinta idinka shaqada ma iga burin rabtay, sababta waxaa la De Zerbi miya shakhsiga ku bedeli karo, maadaama maanta isku aadan yihiin Man City iyo Brighton. Wuxuu dhahay horta anaga raacdeynana shaqaan haystaa, waa fiican, kooxdayda saddex koob ay qaaday, horyaalka loolankiisa qeybaha ka waay ay raacdeynaysan dhahay. Marka waa kaftam odaga, wuxuu dhahay booskayga maa ligu haystaa da meesha cadiina taal, waa ogtihiin Carabta lacagta dhiibta baab iska dhuuqaayo, ma raba in laga taataabto. Kadib wuxuu amaanay De Zerbi, wuxuu dhahay City iska daaya, koox kasta oo dunida ayuu maamuli karaa ka dhawaaji, taasoo uu Pep cadeynayo sida Robert De Zerbi mustawa ahaan aada u sarreeyo oo ixtiraamna ugu muujinayo. Xitaa papers waxaa ka muuqda Liverpool iyo khasaaraha soo gaaray, maadaama Andy Robertson uu garabka qalin looga sameynayo, sanadka inta ka dhiman imaan doonin, qaramada kusoo dhaawacmay. Waxaa kaloo xitaa headlineska qeybka Liverpool Robertson waa ka dhaawacan yahay. Arnoldin waxaa la dhimasho ka badbaaday, sababtoo gaarigiisa Range Roverka ee 90,000 oo pound ku fadhiya isagoo wadada iska socda waxaa kusoo kordhacay baale oo weliba koronto ku xiran tahay. Duufaanta Storm Babet ka jirta UK waa ka warqabtiin iyo cimilada si u xun yihiin. Gaarigaas gaariga uu watay waxaa goofana hore kaga soo dhacay tabeelo xoogan. Nasiib wanaag waxaa le ninkan waa ka badbaaday shilkii, gaarigiisa bareegi intuu qabto gaari kale ku tagay. Marka Liverpool waxaa le Robertson waa ka dhaawacan yahay, Arnoldin waa ka dhimara, waa badbaada. Maantana waxay la ciyaari doonaan kooxda Everton ee kulan la ciyaari doonaan 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Qodobada gossipkii waxyaabaha kale aan sii eegi doonaa, iyadoo xitaa ninkii Rasmus Højlund u dhaarteen ciyaartoyda Sheffield United macalinka ku diro, wuxuu dhahay sida ay San Marino lafaha kaga garaaceen, annagana aan kaga garaacno ka dhawaajiyay. Marka waxay rabaan sidii qaramada loo gala Rasmus Højlund inay u galaan ciyaartoyda kooxda Sheffield United. Man United caawa xilliga dambe ciyaari doontaa. Qodobada gossipka waxay waanka haysta Victor Osimhen. Waxaa ka hadla mustaqbalkiisa madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis. Wuxuu sheegay in la iibin doono ciyaaryahankan haddii dalab sax ay kooxdiisa soo gaaraan. Arsenal, Chelsea, Liverpool qalqaale ugu jiraan 24 jirkan, welina qandaraas musaxin sida Metro ee daawaceyso. Weliba Liverpool waxay u arkaan Victor Osimhen ciyaaryahanka saxda ee bedeli kara Maxamed Salah 31 jire, kaasoo lala xiriirinayo Sacuudi Carabiya inuu aadi doono sida The Mirror ee daawaceyso. Dhinaca kale Real Madrid ilgaar waxay ku hayaan Alphonso Davies oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaaro Canada iyo FC Bayern Munchen. Waa 22 jir, wuxuu guda galayaa sanadkii ugu dambeeyay qandaraaskiisa, waa xilli ciyaareedka markuu soo ilaala kan kala laga hadlaa, waxayna ku doonayaan 35 milyan oo pound. Dhinaca kale kooxda Newcastle ayaa dabcan rabtay inay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo 27 jir, Man City qadka dhexe kaga ciyaaro, inkastoo FC Bayern Munchen ay ku sida haatan The Sun ay daawaceyso. Dhinaca kale Juventus sidoo kale ayagana qayb waxay ka yihiin xiisaha loo qabo Kalvin Phillips, maadaama ay ku adkaanayso qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg Spurs u ciyaaro. Xitaa Juventus waxaa qorshe ugu jira Rodrigo de Paul sida Gazzetta ay daawaceyso. Dhinaca kale tan Real Madrid waxaa leeyahay qorshahooda way bedeleen, sababtoo Haaland way ku adkaanaysaa qaadashada City ee qandaraaska saxiixi rabto. Waxay u weecanayaan qaadashada Julian Alvarez oo 23 jir ayay rabaan xagaaya gacanta inay ku dhigaan sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Tottenham Hotspur West Ham United waxay kusoo bireen loolanka lagu jiro Trevoh Chalobah oo 24 jir, kaasoo iska fasaxaysa kooxda Chelsea Janaayo. Xiise gaar xitaa waxaa u qabto FC Bayern Munchen iyo qaar kamid ah kooxaha Talyaaniga sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale ruucadaaga Chelsea ka tirsan Thiago Silva oo 39 jir ah, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxay u badan tahay kooxda inuu ka tegi doono, inkastoo Blues ay codsanayaan ninka inuu kooxda sii joogo qaybaha dhalinyarada youthka loo dhiibay sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxaa le weeraryahan u baahan tahay, shortlist ilaa afar weeraryahan ugu jira, laakiin hadda ugu cadcad number one targetka ee Janaayo rabaan waa Ivan Toney oo 27 jir oo kooxda Brentford ganaax kaga maqan, laakiin Janaayo soo laaban doono, iyo Ollie Watkins ee qalqaalo xoogan ugu jira midkood inay helaan sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool dhankooda waxay kalsooni badan ku qabaan qaadashada Brazilian qadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Andre oo 22 jir oo ka tirsan kooxda Fluminense, inkastoo Arsenal ay ku sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Man United iyo Newcastle ay ku tartamayaan qaadashada bisha Janaayo 20 jirka Isbaanishka ee qadka dhexe kaga ciyaara Valencia ee lagu magacaabo Javi Guerra sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Deco wuxuu leeyahay inaan qaadanay xagaagii dhawaa Neymar oo kooxda dib ugu soo laabto, sigan ugu rabay, annagana waa rabnaa, laakiin arrimo dhaqaale noo diiday. Waxaana ka warqabnaa Neymar inuu ku biiray kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan Al-Hilaal sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Man City ayaa kula tartamaysa kooxaha Barcelona, Real Madrid inay.
Inaysan qaadan 20 jirka garabka midig kaga ciyaara kooxda Girona ee lagu magacaabo Arnau Martinez, kaasoo dabcan xulka Spain xitaa u ciyaara 21 jirada, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaletana CR7, wiilkii 13 jirka Cristiano GR, asigana waxaa leeyahay dabcan Al Nasri kusoo biiray wiilkan oo kooxda 15 jirada ah. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay waa wiil mustaqbal fiican leh, hadda kooxda aabihiisu toos kaga mid noqday, sida Fabrizio Romano soo daabacay. Bal markaana tanka dhankaas iyo gudaha Spain, ciwaanka waxaa Sergio Ramos oo ka hortagi doona kooxdiisa Real Madrid oo sanado badan oo difaacay iyo qodobo kala jiraan. Haddii aan ku bilowno jaraa'idka caanka ee Marca, waxay dhaheen ugu dambeyntii legendiga Madrid ka hortagi doona kulanka bilaabanaya 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa loo daawan doonaa Ramos kooxdiisa hore dhibaatada u geysan karo. Real kulankan waa inay badiyaan, haddii ay dhibco lumiyaan waxay ka warqabaan toddobaadka dambe El Clasico sugaysa. Marka Carlo Ancelotti asigaa laga rabaa shaxdii siduu ku toosin lahay. Dhinaca kale markii aan fiirno Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen markii la fiirsho macalin Xavi oo ilgaara ku hayo kulankan iyo sidoo kale wiil yar oo Braziliano haatan laisku haysto, asigana dooranaya Barcelona inuu ku biiraraba, kaasoo Palmeiras u ciyaaro. Dhinaca kale markii aan fiirino Sport, waxay leeyihin toddobaadkan waa u muhiim macalin Xavi Ancelotti, sababta ka hor El Clasico macalinkii wax isku qaldo waa u dhamaata. Marka week endigan kulamada ee Barcelona Real Madrid ciyaarayaan, koox kasta waa inay guuleysataa. Halkaas ayaa laga ogaan karaa meesha loo jiheysan doono intaan la gaarin 28-ka bishan October ama toddobaadka dambe labadan kooxood El Clasico aysan wada ciyaarin. Shabakada AS ayagana waxay coverka siiyeen oo ay ka hadleen marka la fiirsho Sergio Ramos oo ka hortagi doona kooxdiisii hore. Halyeega waxay leeyihin waa diyaar, wuxuu rabaa inuu Madrid dhibaato u geysto. Sidoo kalena waxay ka hadleen dooda qadiyadda dhex taalo Spain iyo Morocco isku haystaan martigelinta koobka adduunka finalkiisa 2030. Waa la wada siiyey, laakiin yaa finalka martigelinaa? Santiago Bernabeu iyo magaalada Madrid waxay rabaan in finalka martigeliyaan. Morocco iyo dhankaasi Rabat ama Casablanca waxay rabaan inay martigeliyaan. Marka weli meel meesan u dhicin dooda ku aadanay cidda martigelin doonto koobka adduunka 2030. Waxaan ka hadlaynaa finalkiisa. Dhankaasi Serie A Talyaaniga markaan aadno, week endigan kulamada la ciyaaray ciwaanka ugu weyn waxaa haysta kulanka Axadda dhex mari doono Juventus iyo AC Milan, Super Sunday. Kulankaas ay dabcan jaraa'idada ka hadlayaan iyo sidoo kale xitaa maanta Inter ciyaareysa markii la fiiriyo Napoli ciyaarayaan iyo kooxaha kala duwan ciyaarayaan ayaa inta badan focuska la saaraa. Saa darteed Gazzetta dello Sport markii aan fiirino kale waxay ku bilaabeen oo ay coverka siiyeen Arrigo Sacchi iyo Fabio Capello, macallimiintii hore Juventus guulaha gaarsiiyeen. Mid kasta aragtidiisu ka dhiibtay. Sacchi wuxuu leeyahay Milanteyda way toosan tahay, Pioli waxaan ammaanaha shaqada uu hayo iyo hogaanka uu hayo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kulankan haddii Christian Pulisic uu si high class u ciyaaro, waxaan hubaa uu leeyahay inay guuleysan doonto Milan. Ninkii ahaana asigana Marcelo Lippi wuxuu leeyahay daawadayaasha qiimaha badan uu soo qaatay Dusan Vlahovic, oo wuxuu leeyahay dabcan haddii Vlahovic uu fit yahay, Chiesa uu ka garab ciyaarayo, waxaan hubaa Juventus inay guuleysan karto. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen qodob ka soo qaatay marka la fiirsho Inter Milan oo ciyaarayeen kooxda Torino. Waxay leeyihiin kulankan waa kulan khiyaanadiisa wato, oo waxay leeyihiin hadday Inter ay lumiyaan khasaare ku tahay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Sandro Tonali oo loo ogolaado kooxda Newcastle inuu ku laabto u ciyaaro, laakiin baaritaanka wuu socdaa, laga yaabo Isniinta inuu soo bixi doono xukun ganaxa ninkan la duldhigi doono. Tuttosport markii aan fiirin ayagana waxay dhaheen waa diyaar labadii San Siro qabsan lahaa waa Vlahovic iyo Chiesa, maadaama tababarkii ugu dambeeyay ay sameeyeen. Sidoo kale tan dabcan waxay leeyihiin ama sidoo kale tan waxay dabcan leeyihiin qodob ka soo qaateen ka hadleen macalinka lagu magacaabo Allegri oo diyaargarow culus ugu jira kulankan. Allegri wuxuu leeyahay haddii aan ciyaartan guuleysano loolanka horyaalka 100% qeybaan kana, cid naga xigtana male, ayuu ka dhawaajiyey. Inkastoo Pioli iyo kooxdiisana ay diyaarsiin, laakiin Milan dhibaatadii qabaan waxay tahay labadii gool hay koowaadba way ka maqan yihiin. Odaga 40 jirka Mirante goosh u qaban doono. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin macalin Juric waa tababaraha Torino oo diyaariyay qorshuhu ku celin lahaa Inter Milan, xilli Interna ay kaashan doonaan ninkooda hogaamiyaha ah ee Martinez oo kooxda Torino booqan doono. Corriere dello Sport ayagana waxay ka hadleen Osimhen oo ka dhaawacan kooxda Napoli. Macalin Garcia guulma ku daafuran doona maadaama culeys uu saarnaa qaramada markii la aadayo? Kalsooni wuxuu ka helay maamul kooxda. Waxaa leeyahay Garcia waa inuu caawa guuleystaa. Lazio iyo Maurizio Sarri kulan adag waxay la ciyaari doonaan Sassuolo xilli Champions League toddobaadkan bartamihiisan ay maanka ku hayaan. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin markii la fiirsho dabcan Juventus iyo Milan Axadda kulanka isku hor imaan doonaan, waa kulanka toddobaadkan Serie A ugu hadalhaynta badan. Ciyaartooy fara badanaa la eegi doonaa sida ay bandhigooda sare u qaadi karaan. Akhyaar, ugu dambeyntii intaanan barnaamijka soo gabagabeynin, saaxiibkeen jiilka haatan nagu soo biiro, asigana muuqaal iisoo diray oo baraha bulshada caanka oo ciyaaraha falanqeeyo. Jiilkana dabcan waa taageero Blues ama Chelsea, saa darteed Ibrahim Carab iyo Islow hadday guusha siiyeen, jiilka asigana dhankiis dabcan si kooban muuqaal uu soo duuba kaga mahad celinaya waqtiguu iisoo huray iyo juhdiga uu gelshay asagoo mashquul badan. Muuqaal yar oo iisoo duubay wuxuu ku xaqiijiyey ama uu ku dabcan shaaca kaga qaaday Chelsea iyo sababta u guuleysanaysa, si kooban oona kaga hadlay. Walaalkeen aan soo dhaweyno, asigana barnaamijka noo soo gabagabeynayo.
Asalaamu calaykum ustaad, waa ku salaamay. Maanta waxaa badanaysa Chelsea. Sababay u badanaysana waa kuwana. Kow, Chelsea waxay u badanaysaa, kow waxa waaye home ay tahay. Home seasonkan hal koox oo weyn la ciyaarnay, halkaas kooxna ciyaartaas waa ogeyd kooxdaada waaye.
Inaa badinaa u qaranay, si fiican aan u dheelnay. Reasonka labaad waxa waaye kooxda Chelsea haddeer form fiican ay ku jirtaa. Kulamadii ugu dambeysay way soo badiyeen. Waxa waaye haddana way isla qabsadeen. Dhibka ugu weynaa Chelsea waxay ahayd ciyaartooy badan oo cusub ay ahayd. Ciyaartooyda hadda waxaa umaleysaa inay isla qabsadeen. Marka taas sababta labaad waaye. Sababta saddexaad waxa waaye Pochettino macalinka record fiican ayuu ka haystaa Arsenal. Arsenal record fiican uu ka haystaa. Waxa waaye uu soo badinaa, weliba homekiisa record fiican uu ka haystaa Arsenal. Pointii kale waxa waaye Arsenal last gamekooda Manchester City ka badiyeen, erkay marayaan. Waxa waaye aniga waxaan aaminsanahay way isdhigan doonaan, waxay iska dhaadhici doonaan. Waxa waaye awoodaa leedihiin, khataraa tihiin. Manchester City haddaaba ka badiseen oo intaasaa ka badi weyseen, markaan waxa waaye waa guuleysan doontaan ay isleeyihiin, wayna isdhigan doonaan. Marka way isdhigan doonaan, Chelsea way uga faa'iideysan doontaa. Sababahaas waa sababahan u leeyahay Chelsea way badi doontaa. Waa ku salaamaya ustaad, adiga asxaabtaada.